Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay khamri originaal iyo waxyaabaha gacan ku sameyska ee maandooriyaha laga sameeyo, kadib howlgalle ay ciidamada dowladda ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laba nin oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen sameynta daroogadan iyo khamrigan ayaa warbaahinta loogu soo bandhigay xarunta dambe baadhista ee ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalka ciidamada booliiska ay ku soo qabteen waxyaabahan maanka dooriya.
Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey, aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan in ninka gada, kan ka baayac mushtara, kan cabbaaya, kan kaydiya inay dhammaantood dembiila yihiin, aan loo dulqaadan doonin.
Taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ciidanka la dagaalanka dadka waxyaabahan oo kale ka ganacsada ee ku nool gobolka Banaadir.
Waxaanu faraynaa guddoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyada in nin walba degmadiisa iyo xaafaddiisa uu hubiyo inay xor ka ahaato mukhaadaraadkan. Mukhaadaraadkaad arkaysaan waa wax alaal wax dembiyada keena ayaa ka mid ah. Dagaalkaanu kula jirno nabaddiidka dagaal ka duwan ayay nagula jiraan, waana la galaynaa, waana soo qabanaa idinka Ilaahay. Waxaad arkaysaan waa wax original ah oo diyaaradii maraakiib lagu keeno saan u sheegay, iyo wax la kariyo oo calaqa oo dalka gudihiisa lagu kariyo, xashiishad dalka ka soo baxda, marijuana iyo cocaine dibadda laga keeno oo transit dalkan loo soo mariyo. Waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan arrintaa iyada ah oo lagu dulaynayo ummadda Soomaaliyeed, lagu baabi'inayo dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan marnaba loo dulqaadan doonin, mar walbana aan la tiigsan doonno tallaabo sharci ah.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.